Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Channelka Faaliyaha waxaa kaga barateen in aad ka heshaan warbixina waxyaaba muhiim ah. Maanta waxay waa akhbaar muhiim ah. Sida baraha bulshada ku aragteen baryahan baraha bulshada waxaa ka kacsan in madaxweynihii hore wadanka Soomaaliya loo aruurinayo lacag guri looga dhisay, gurigaas oo laga magacbaxay Mahadsanid Madaxweyne. Sidaa ogtihiinba, annaga haddaan joogno xerooyinka Dhadhaab, waxaan soo galnay halkan 1991-kii, markaasoo dowladda Soomaaliya ee burburtay. Halkan waxaan joognaa 31 sane. Waa qaxooti degan nus milyan dad ah oo degan xerooyinka Dhadhaab oo ka soo jeeday Soomaaliya. Sidaa ogtihiin ba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lacag badan ayaa loo aruurinayaa si guri loogu dhiso. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo degan, maadaama aan nahay dad qaxooti ah, haddana dhiiggeenna waa dhiig Soomaaliyeed. Waan danqanaynaa, waayo madaxweynaheena Soomaaliyeed hore wuxuu badbaadiyey hantideenii, hantidii ummadda. Waxaan aragnay in accountability una baray, wax fiican oo looga daydo inuuna baray. Marka waan naga mudan yahay inaan dhahno mahadsanid madaxweyne, aan guri u dhisno. Marka isma liideyno, ma dheheyno waxaan nahay qaxooti, waxaan ma haysano ma dheheyno. Sida Soomaalida kale ay u garab istaagaysa madaxweynaheena ayaan diyaar u nahay inaan u garab istaagno. Fadlan inaad garab istaagto madaxweynaha waa muhiim. Marka waxaan ka mid ahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo garab istaagga u sameynaysa madaxweynaha qaranka. Dadkaasi ayaan ka mid ahay. Marka waxaan ugu talagelay lacag yar aan madaxweynaha ina EVC Plus aan ku diro, numberka meesha lasoo dhigay aan ku diro, si aan ugu qayb qaato gurmadka madaxweynaha loogu dhisayo guriga, maadaama 5-tii sano uu maamulayay dalka Soomaaliya uu guri uu ka dhisanin halkaasi. Waxaa xusid mudan madaxweynaha in baasboorkii Maraykanka uu iska dhiibay oo uu go'aansay in Soomaaliya uu sii joogo 4-ta sano ama 5-ta sano oo soo socotana, inuu mar kala tartamo laga yaaba, laakiin intaasi inuu ku noolaado wadanka Soomaaliya, wadankiisa uu joogo, meel ugu bixin ayuu go'aansaday. Saa ogtihiinna Muqdisho ayuu banaanka meel ka tegey. Madaxweynaha waxaa kaloo uu na baray cashara in uu ka soo lugeeyey filladii uu si qurux badan u dhisay, inuu ka soo lugeeyo, lug kaga soo baxay, asagoo hataa gaari wadan, waxba hantidii dadweyne wadan. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha waxaan aragnay uun maamo cleaners hataa oo dhulxaaq hataa lacag ay ku leheen, oo lacagtii dowladda u wada bixiyey, oo wax maanta deene oo ay leeyihiin ay jirin. Sida aan ugu baranay madaxweynayaashii hore in ciidamadii ayagoo 5 bilood, 6 bilood uu leeyahay, shaqaalihii rayidka wax badan, lacago badan lagu leeyahay, ay waqtigoodu dhammaan jiray. Waxaan baranay in ammaanadii si loo ilaaliyo ayuuna baray. Marka waxaan helnay madaxweyne 5-ta sano qulubteena degay. Haddaad fiirisaan baraha bulshada iyo meel kasta, Soomaali maanta way u heelan tahay, waana soo dhaweynaysaa in guri loo dhiso oo gurigaas oo la magac baxay Mahadsanid Madaxweyne. Halkan marka waxaan diyaar u ahay in aan ku kabo madaxweynehayga inta tabarteyda ah. Halkan waxaan ku hayaa lacag aan ugu talagalay madaxweynaha in aan u diro maanta. Lacagtaasi waa lacag Kenya ah, sidaa aragtaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qulubteenu degan yahay hadda ilaa hadda madaxweynaha sile umalayna wanagaad. Marka madaxweynaha wakaas lacagtaasi maanta EVC Plus ayaan u wadaa. Suuqaan rabaa inaan hadda video magan kadib suuq aan tago oo aan lacagtaasi aan u diro madaxweynaha. Marka lacagtaasi nin kasta oo qaxooti ah ma ahan inuu niyad iska diro u dhahaa qaxooti ahay. Marka waa in madaxweynaha aad garab istaagto, si kasta aad ku garab istaagi karta. Haddaad 10 shilin u dirto, waad diri kartaa EVC Plus. Qaxootiga bangi waxba kuma diri karna, laakiin EVC Plus aa jira. EVC Plus si Safaricom M-Pesa loo diraa caadi EVC Plus waa la dirtaa. Marka EVC Plus aa u diri kartaa. Wataa lacagtaasaa rabaa inaan u diro madaxweynaha. Marka asxaabta Nabad iyo Nolol, anagoo ah dadka degan xerooyinka Dhadhaab, sidaa aad u garab taagantihiin waa mahadsantihiin, aad u garab taagantihiin dadka Soomaaliya joogo. Reer Puntland waan salaamaya, reer Qardho, dadka qurbaha jira, sida madaxweynaha u garab taagan yihiin ayaa annagana qaxooti aan u garab taagannahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheena, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Fariinta madaxweynaha hanagala gaarsiiyo. Madaxweynaha wuxuuna baray, waxaan ka baranay in ammaanada la ilaaliyo, si ammaano loo ilaaliyo ayuuna baray. Mudan madaxweyne, 5 sano waxaan waan tirinaynaa maalmaha 5-ta sano soo socoto, inta sano iyo inta maalin oo dhiman waan tirinaynaa. Maalin kasta waan soo qoraynaa, hal ayaan u tirinaynaa. Marka maalintii waqtiga u dhamaada Xasan Maxamuudna, insha Allah, haddaan nahay Nabad iyo Nolol, Waan soo istaagi doonaa. Higsi ka weyn gurigaas ayaan rabnaa inaan sameyno. Waxyaaba badan aan rabnaa inaan sameyno haddaan nahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Marka insha Allah waan garab taagannahay haddaan nahay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, anagoo ku hadlay afkooda. Cid allaale ciddii wax baxsanaysana oo ku nool xerooyinka Dhadhaab, maadaama fanska ugu badan uu joogo, sidaa ogahay Nabad iyo Nolol fanskeeda ugu badan xerooyinka Dhadhaab ay ku nool yihiin. Insha Allah waa u diri kartid madaxweynaha nambarada meesha lagu soo qoray, nambarada, laakiin accountiyaha lagu soo qoray accountiyaha fake jiraan, kuwa saxda oo lagu soo qoray sida Caliyara page-kiisa, waxyaaba meelaha saxda ah wax ku dira, waxyaabaha oo fake ah waxbaa ku dirina. Fadlan waxaan iga talinaa inaan waxyaabaha qaladka ah waxba ku dirin, waxyaabaha saxa ku dirtin. Fadlan videoga hala share gareeyo, share-ta lagu qabto jamaahiirta Nabad iyo Nolol, like-ta hala ii badiyo si oo meel dheer u gaaro, si dadka ay ogaadaan Nabad iyo Nolol oo qurbaha meel kasta ay ka joogaan, si ay ogaadaan inaan joogno xero qaxooti, aana garab taaganahay madaxweynehena qaranka, aan garab taaganahay, si ay ogaadaan. Fadlan like-ta hala igu badiyo, subscribe hala ii saaro, fadlan hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.